Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wsali allah wasalam calaa nabiyina Moxamed. Ilahay baa subxaanahu watacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan Ilahay subxaanahu watacaala uga mahad celinaynaa wax kasta oo nicmo ah iyo gallada oo uu noo galay. Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iyo wanaag iyo fadli ha ka gaadho. Intaa kadib, barnaamijkeena caawa waxaan rabnaa inaan idinkula wadaagno, maadaama oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed iyo muslimiin kaleba oo waddankan South Africa si guud jooga ay ka warsugayaan culummada inay la wadaagaan wixii akhbaar ah ee ku saabsan bisha dhalashadeeda iyo in ay Ramadaan tahay iyo inaysan ahayn, ayaa sida aan masaajidda ka iclaaminay waxaan dadaal ku sameyneynay inaan raadino bal bishii inay dhalatay iyo in kale. Saas darteed ayaa wakti u qaadanay oo aan sugaynay xilligan hadda aan joogna aan usoo gaadhnay. Waxaan rabnaa marka inaan idin xaqiijino dadaal dheer kadib iyo markii aan la xidhiidhnay gobollada waddanka iyo weliba si gaara, waxaan ka hadlayaa si guud Southern Africa, dadyowgii u qaabilsanaa bisha aragtideeda dhammaan, waxaa noo soo baxday sida tan. Waxay tahay in waddanka aan wax bil ah laga arkin, Southern Africana guud ahaan aan wax bil oo laga arkay aysan jirin. Sidaa darteed muslimiinta waddanka waxay qaateen oo isla waafaqeen in maalinka berri ah ee Talaadada ah ay bisha Shacbaan tahay 30 buuxa. Sidaa darteedna bisha Shacbaan ay ku dhammaanayso 30-kaas, Ramadaanna markaas ay bilaabanayso maalinka Arbacada oo bisha Abril 14-ka ay tahay, haddii Alla idmo. Waxaa xusid mudan caalamiyan meelo badan oo bisha laga arkay ama laga sheegay inay jiraan qolo iyaga laftooda 30 buuxa inay u ahayd sheegtay oo maanta sidaas caawa sidaa taraawiixda ku bilaabayna ay jiraan. Annaga laakiin maadaama oo aynu waddan weyn degannahay, waxaan la yidhahdo ikhtilaafu almataalicana mas'alo sharci ah oo ka jirta fiqhiyan muslimiinta badanna ay ictimaadaan ay tahay. Talooyinkii badnaa ee culammadu mar walba ayna siin jireen ay ahayd in aan muslimiinta waddanka khilaaf la gelinin. Haddii aan fadhiisanay, waxaan isla garannay haddii bisha ay ka sugnaato waddanka gudihiisa oo laga arko in aanu idiin iclaamino oon idiin sheegno bishii waddanka in laga arkay, xataa haddii muslimiinta waddanku ayna qaadanin. Laakiin haddii ayna bisha waddankana ka sugnaanin, muxuu muslimiintii waddankuna ay qaataan in ay sidan oo kale 30 buuxa u tahay, waxaan isla qaadanay inaynaan wax khilaafa gelinin insha Allahu tacaala. Waana masalo daliilkeeda leh oo aan u baahnayn muxuu ahaa in laga walbahaaro ama muxuu ahaye laga walaaco. Saa darteed waxaan warka kusoo ururinaynaa insha Allahu tacaala berri haddii Alla idmo waa 30 buuxa insha Allahu tacaala. Maalinka Arbacada ah oo 14-ka bisha Abril ayaa waxay inoo ah insha Allahu tacaala maalinkii koowaad ee bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaan marka muslimiinta ugu baaqaynaa guud ahaan iyo gaar ahaan South Africa dadka ku dhaqan in loo diyaar garoobo sidii bisha barakaysan ee Ramadaan looga faa'iideysan lahaa, Ilaahayna loo weydiisan lahaa si khushuuc iyo tadaruc iyo isbihinbihin ay ku jirto inuu naarta inaga xoreeyo. Guud ahaana muslimiinta balaayooyinka saaran oo dhan oo cuduradan koroonuhu ay ka mid yihiin iyo wax alla wixii dhib oo dhan ba Ilahay muslimiinta inuu ka dulqaado, cizi iyo sharaf iyo karaamana uu Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu dhammaystiro bishan, bisheeda kalena nabadgelyo iyo amni iyo amaan inagu gaarsiiyo. Jazakum Allahu khayra.